Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha laysku daweeyo aayadaha la yidhaahdo aayaatu shifaa asita, aayadaha dawada ee lixda aayadood ah. Aayadda ugu horrayda waxa weeye waa aayadda ku jirta Suuratu Tawba, wayashfi suduura qawmin mu'miniin. Aayaddaa waa la akhristaa. Aayadda labaadna waxa weeye Suuratu Yuunus, 57 aayadda ah, wa shifaaun limaa fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Aayadda saddexaad oo caafimaadka loo akhristo ama qofka lagu akhriyo lagu daweeyo Qur-aanka waxa weeye oo aayadaha caafimaadka la yidhaahdo, fiihi shifaaun linnaasi ina fii dalika la aayatan liqawmin yatafakkaruun. Suuratu Naxli aayadda 69aad lambarka ah weeyaan. Aayadda afaraadna waxa weeye wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Waa aayad ku jidha Suuratu Lisraa, 83 aayadda ah weeyaan. Aayadda shanaad waxa weeye Suuratu Shucaraa, aayaddeeda 80aad, wa idaa maridtu fahwa yashfiini. Aayadda ugu dambayda aayadaha caafimaadka waxay ku jirtaa Suuratu Fusilat, aayadda 44aad, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun. Aayadahaasna waa aayadaha caafimaadka loo.